Fanaanka Faarax Murtile oo dhowaan baraha bulshada aad loogu baahiyey isagoo cagta marinaya calanka Soomaaliya ayaa jawaab degdega ka soo bixiyey kadib markii uu sheegay in calankaasi Soomaaliya in dushiisa waxa la saaray uusan ogaanin, balse mar qura uu ka war helay asagoo dhulka yaala, si degdegana ugu soo qaaday. Faarax Murtile oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada dadka ayaa aad u halahayeen, sidoo kalena ay ugu daateen barihiisa bulshada, ayaa jawaab degdeg soo bixiyey, isagoona hobalkaani ka soo muuqday barta uu ku leeyahay TikToka, sidoo kalena muuqaal uu soo duubay uu jawaabo kooban uga bixinayay arrintaasi dhacday. Faarax Murtile ayaa sheegay in calanka Soomaaliya uusan nacbayn, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed dhammaantoodba meel walba ay joogaan iyo sidoo kale calan walba ay leeyihiin uu ku ixtiraamo, isagoona mar walba meelaha uu ka soo muuqdo sidoo kale uu ka heesayo calamada lasoo hordhigo ay mar walba ay ka mid tahay calan walba oo Soomaali isticmaasho. Sababaha keenay in fanaanka Faarax Murtile dusha loo saariyo in si kas ah oo calanka Soomaaliya cagta u mariyey, sidoo kalena isagoona filanayn uu sheegay in dushiisa lasoo saaray, balse uu mar qura ka war helay asigoo cagta mariyey calanka oo dhulka ka soo qaadaya. Faarax Murtile ayaa ah fanaan ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan Burco, isagoona fanaankan la sheego inuu aad ugu weyn tahay qadiyadda Somaliland, mar walbana uu aad u taageero. Balse hadalka ka soo yeray fanaankan ayaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u heysta, iyadoona dadka baraha bulshada isticmaala ay aad uga falcelinayaan jawaabta uu ka bixiyey Faarax Murtile arrintaasi dhacday, isagoona sheegay in dad danley ah oo sidoo kale cadaawadda ka dhex shaqeeya ay arrintaasi ay buunbuuniyeen, sidoo kale sida saxda ay ka wiiciyeen oo si qaldan ay u isticmaaleen arrinta dhacday. Ayuuna fanaankani ayuu iska beriyeelay in ay si kasa ka ahayd, isagoona sheegay wax uusan filinayn calankaasi mar qura uu dhulka ku arkay, sidoo kalena uu ka soo qaaday, isagoona sheegay in bulshada Soomaaliyeed uu aad u jecel yahay calanka Soomaaliyana, sidoo kalena uu ixtiraam weyn u hayo. Faarax Murtile ayaa ka mid ah fanaaniinta waqtiyadan joogta, sidoo kale abwaanada ah, heesaha uu curiyo kuwooda haatan loogu jecel yahay, wuxuuna meel walba uu tago fanaankan uu ka yahay meel aad looga soo dhaweeyo, sidoo kalena bulshada aad u ixtiraamaan. Balse arrinkan baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay aad looga hadhayay ayaana ninkani jawaab kula ka soo bixiyey, isagoona dadka qaarkood oo si qaldan u dhigay wuu garbaashay, isagoona ku tilmaamay kuwa dadka ka dhex shaqeeya, sidoo kalena dadka isku dirkoodana ay faa'iido ugu jirto. Waxa uu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin dad walaalahaas uu labadooda uu aad u ixtiraamayo. Dadkan ayaana aad u xaglinayaa in fanaankani uu ka soo jeedo Somaliland, sidoo kalena sababahaas ay keentay in calanka Soomaaliya uu si kas ah ugu dul istaagay isagoo dushiisa la saaray ka riday, markii dambena uu cagta mariyey, kaasoo baraha bulshada aad u qabsaday.
Inuu daydayayow dhulka qaar hayga dayn, xaasha inaanu calanka tuuro, xaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogto. Magaalada dhan baan ka tegey waan deganahay, waxaan tegey Beer Maxaan, dana gaara baan lahaa. Markaan dhammaystay ayaa waxaa ii yimid dhalinyaro yaryar ayaan Axmed Aadan ay hogaaminayso, alan ku koray. Waxaanu leenahay calankii baanu dabaaldegaynaa, abwaa noo jooga 4 casho. Afartii casho ayaan danahaygii meel dhigay, waan Beer Maxaan ku sii nagaaday anoo ixtiraamaya dhalinyarada yaryar. Dhalinyarada yaryar ku koray qurbaha ayaan jeclaystay inaan ixtiraamo oo sharfo. 4 cashan usii joogay oo nagaaday. Xafladdii baan tegey, xafladdii waa laygu farxay, waan ka qayb galay, waanu dabaaldegnay. Waa la khudbadeeyey anigoo u hambaliyeeyey 26 June oo calanka Hargeysa laga taagay iyo 1dii Luulyo midnimada iyo weliba 27kii Jabuuti ay xorowday. Anoo heesaya oo masraxa saaran oo mikrofoonka haysta, kan mikrofoonka ku haystay, tanna action baan ku bixinayay. Goor calanka laysana ma ogeynba. Waxaan ku war helay calankii dhulka yaala, anigu dhulkan ka qaaday, mama ogeynba calanka in lay saaray. Action baan bixinayay. Haddeer baan arkayaa inay calankii ku tuuray. Xaasha in anigu calanka tuuro, xaasha. Midda kale, ninuu daydayayow dhulka qaar hayga dayn. Ixtiraam weyn baan calanka u hayaa intaasoo.
Calan kastoo Soomaaliyeed nama soo heesay. Midda kale, waxaa saaqiday siyaasadii Soomaalida, laakiin dhaqankii ma saaqiday, afkii. Anigu afkaan ka shaqeeyaa, meel kastay joogaan waan u tagaa, waan ka qayb galaa, waa lay wada ogyahay. Halkaasaa lagu soo wada taxayaa intii xafladaan ka qayb galay ee calanka aan sitay. Dadka qaara indhahana waxba ka arag, qaara qalbiga. Marka kuwa qalbiga waxbaan ka arag anigu ma qancin karo, laakiin dadka indhaha waxbaan ka aragow, calanka anigu dhulkan ka soo qaaday waan ixtiraamay, waan sharfay. Kuwa isaarayna ma ogeynba anigu, haddaan ka arkayaa idaacadaha iyo tviyada.